Waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, bisha Agoosto tahay 20, sanadka 2020-ka. Waxaa barnaamijka duhurnimo waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo loo xiray weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Mid ka mid ah ragga ugu waaweyn mucaaradka Ruushka oo cisbitaal u yaal sumeyn looga shakisan yahay. Ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray daadkii Qardho oo la gaarsiiyey lacago gurmad ah. Haddaba sidee loogu qaybinayaa lacagahaasi?
Waxaa la isu miisaamayaa qofku lacagta uu ku shaqaysanayay markii daadku dhacay, wixii ka lumay iyo wixii u haray baa la isu miisaamaya. Qof wixii oo dhan waa ka dhumeen, qof 20% baa ka dhuntay, qof 40%. Marka dadka waa la kala ablaablaynaya, waxaa la isu fiirinaya waxa ka lumay iyo wuxuu haystay.
Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo sheegtay in toddobaadka dambe dalkooda lagu celin doono tiro Soomaali ah. Ciyaarihiina waxaan idiin hayaa isku aadka horyaalka Ingiriiska oo la shaaciyey. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Balse waxaa qodobadaas oo faahfaahsan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Kowsar. Mucaaradkii ugu weynaa ee dowladda Ruushka, Alexey Navalny, ayaa ku sugan cisbitaalka isagoo ku jira xaalad adag kadib tuhun ah in la sumeeyey. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in weli baadhida ay wadaan si ay u jaangooyaan waxa sababay xanuunkiisa. Master Navalny ayaa u soo dhacay xanuunkan iyadoo lagu guda jiro safar uu ugu socday Moscow. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa si aan looga baran madaxdii hore ee Maraykanka u dhaleeceeyey madaxweynihii bedelay, waa Donald Trump. Isagoo ka hadlaya habeenkii saddexaad ee shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga, Master Obama wuxuu ku eedeeyey inuu ku tagrifalayo madaxtinimadiisa sidii uu ruwaayad jilayo Master Trump. Kamala Harris, gabadhii ugu horreysay ee madowa ee loo doorto ku-xigeenka musharax madaxweyne mid ka mid a xisbiyada waaweyn ee Maraykanka, ayaa aqbashay xulashadeedii booskan. Waxay sheegtay inay dadka reer Maraykan u qalmaan nolol dhaanta qaskan lagu jiro ee uu horkacayo Trump. Booliiska Taylan ayaa xidhay sagaal nin oo ka qayb qaatay mudaharaadada dowladda looga soo horjeeda ee dhowaan dalkaasi ka socday. Waxaana ka mid ah raggaasi fanaan qaada heesaha loo yaqaan raabka iyo hogaamiyihii shaqaalaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah garyaqaan hore ugu baaqay in la bedelo boqortooyeynta dowladnimada Tayga. Waxaana xertan lagu xukumay inay wadaan kicin dadweyne. Maamulka caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul ayaa mamnuucay isu imaatinka bulshada ka badan 10 qof kadib markii kiisas cusub oo koronaa laga sheegay dalkaasi, kuwaasi oo ah tiradii ugu badnayd ee la ogaado muddo 5 bilooda. Waxaana bilowgii uu ka soo baahay kiniisad ku taalla waddankaasi, waxaana uu ku fiday dhammaan 100 goobood oo hareeraha Siyool ah. Hogaamiyeyaasha Galbeedka Afrika ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan afgembigii ka dhacay Maali, iyagoo kulmaya gelinka dambe ee maanta shir dhanka muuqaalka ah. Urur goboleedka ECOWAS ayaa horey u shaaciyey go'doominta Maali iyo sidoo kale xidhitaanka xuduudaha ay la leeyihiin. Waxay sidoo kale eegi doonaan saaridda cunaqabatayn shakhsiyaadkii ku lug lahaa afgembigii Talaadadii xilka lagaga xayuubiyey madaxweyne Ibraahim Buubakar Keita. Ugu dambaynna, boqorkii hore ee Spain Juan Carlos ayaa dafiray in lacag dhan 75 milyan oo dollar uu siiyey gabadhii hore ay wada socon jireen, isagoo u mariyey habka lagu magacaabo lacag xalaalaynta. Dhanka kale, iyadoo la hadlaysay BBC, Corina Zey waxay ku qeexday lacagtaasi hadyad uga timi isaga si uu ugu muujiyey, bay tidhi, halka ay u joogto. Isaguse waa boqorkii hore, wuu iska fogeeyey arrintaasi. Wararkii caalamka ee BBC duna, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ugu yaraan 27 qof oo ay ka mid yihiin 12 ka tirsan ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar ayaa loo xiray inay hub si sharci darro ah u geliyeen halkaas, taasoo toddobaadkii hore dhalisay iska horimaad ay tiro dad ah ku dhinteen. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen ayaa shaaciyey xarigga dadkaasi kadib warbixin uu soo saaray guddi baaritaan gaar ah ku sameeyey arrinkaasi.
Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha 8aad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray.
Waxaa kale guddigu u caddaatay in maalintii 10-ka bisha ee loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garooway in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha sideedaad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoolo iyo bambooyin. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaadiniin ahaa, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabiista ka mid ah oo qeyb weyn qaatay falkan. Guddiga markuu soo dhammaystiray baaritaankiisa, waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayuu kaasi ahaa. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano qaabka loo ilaaliyo xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaan ka wareysanay Korneyl Ibraahim Cabdisamad oo ka mid ahaa taliyayaashii soo maray xabsiga dhexe ee Xamar xilligii dowladdii kacaanka. Waxa uu u waramay waryahayaga Axmed Bader.
Qaabka u shaqeeya xabsiga dhexe waxaa waaye, wuxuu leeyahay saddex waardiyuu leeyahay: waardiye kore iyo waardiye gudaha ah iyo waardiye kor la saaro oo hubka wato. Waardiyaha gudaha waxaa waaye waa ka mamnuuc askariga inuu qori qaato. Kow, in hub la geliyo waa ka mamnuuc. Mindi, musbaar, maqas, sakiin, cidiya jar waa ka mamnuuc. Askarta waardiyaha gudaha haysato iyo askarta kor saaran, subaxii markay shaqada la bilaabaa waa la isku xiraa. Askariga gudaha haysta waxay haystaan burar yaryar iyo seeri ama firimbi. Firimbigaas waxaa leeyahay hadday uu firimbigaa yeeriya askarta, waa in kuwa kor saaran attentionkooda uu ku soo jeesto.
Dadka u imanaya maxaabiistaasi eheladooda ah, cunooyinka wada ama dhar u wada, qaabkee ayay tahay in loola dhaqmo, qaabkeese loo baaraa?
Marka xabsiga wuxuu leeyahay, Axmed Badarow, afar ganjeelo. Ganjeelada koowaada looga qaadaa raashinka, askartaa ka qaadi asaga. Ganjeelka koowaadaa lagu baaraa, ganjeelka labaadaa lagu baaraa, kan saddexaadaa lagu baaraa, kan afraadaa lagu baaraa. Intaba haddana waxaa kor taagnaana mar kasta sarkaalka heeganka shaqada ku jira ayaa laga rabaa in uu jeegareeyo. Marka hore waxaa jeegareyn isbitooraha xerada haysto gudaha. Marka almost wuxuu soo maraa afar gacmood raashinkaa soo maraa. Kadib waxaa waaye oo la fatashay kor iyo hoos, caanaha xataa hadday caano yihiin waxaa waaye qaadaa lagu walaaqaa inay wax ku jiraan in kale. Okay, hilib hadduu yahay waa la baaraa, canjeera hadday tahay waa la daba rogaa. Wax aan la baarin ma geli karaan. Hadday galaanna dembigeeda waxaa iskale ciidankaas min iridka ilaa iyo afarta irid taagan, taliyaha heeganka, sarkaalka heeganka iyo ciidanka gudaha ku jiro.
Kornel Ibraahim, waxaan ognahay in maxaabiistu ay kala dembi wen yihiin oo qaar xabsi daa'im lagu xukumay, qaar lagu xukumay dil iyo qaar xabsiyo sanooyin ama bilooyin ah lagu xukumay. Marka sidee markaa loo kala saaraa marka ay timaado xabsiga ay ku jiraan?
Waa la kala qaybiyaa, adeer. Qolo walba meelay leedahay la geliyaa, from dil ilaa xabsi daa'in ilaa 20 years meel bay leeyihiin, 10 to 5 iyo wixii ka yarna meel bay leeyihiin. Okay, qolada aan xukumanayn oo garsugidda ah oo xukun sugayaasha ana qayb bay leeyihiin, la iskuma dhex dari karo. Maxaabiista raashinka karanayso adeega ah ama adeega gudaha loo diraa waa wixii 2 sano ka yar, waa 5 sano wixii gaaro waxaa waxna looma dari karo. Qof walba qolkiisa ku jiro ku jiraa. Kow, subaxii marka waaga baryo, waajibaadka askarta waxaa ka mid ah maxaabiista waa la qoraxeeyaa, qoraxdaa la keenaa. Inta qoraxda ay ku jiraan tobaneeye askari oo kale loo diyaariyey ayaa qolalka galaa. Macnahay u galaayaan waxay tahay.
In wixii ku jira ama hub ah ama mindi ah ama sakiin ah ama waxa waaye mudac ah ama maqas ah inay ka soo saaraan. Ninkii bannaanku taagan yahay marka waa la baaraa. Saasaan ku ogaa anigu, haddii hadda isbedeshay ma garanayo.
Waxaad ka mid ahayd taliyaashii soo maray xabsiga dhexe. Marka aad qiimaysay ama aad eegtay sida ay xabsiga dhexe ay wax uga dhaceen dhowaan, maxaa kuu soo baxay?
Aniga aragti ahaan ama aqoontayda waxaa ii soo baxday maxaabiista iyo askarta inay isdhex galeen. Waxaa la rabaa, Bederow, in askariga iyo maxbuuska mar kasta inuu askariga aqoon badan yahay xagga tababarka, xagga feejignaanta, xagga dhismaha jirka, xagga waxa waaye firfircoonida. Waxa waaye askarta gudaha ku jirto waxaan siin jirnay amar ah maxbuuska inuu 5 tallaabo ama 4 tallaabo inuu u jirsan, inuu hoosta ka gala ma aha. Meesha wixii ka dhacay waxaa waaye waa wax aan la qaadan karin waaye, oo runtii aniga aan aad iyo aad bacdamaa meesha aan ka soo shaqeeyey aqoonna aan u leeyay, waxaan aad uga dhacay qoryaa lala galay kushiinka uu lahaa taliyaha. Yacni wax ma taas ma aqbalin, aniga ma aqbalin.
Korneyl Ibraahim Cabdisamad oo ka mid ahaa taliyayaashii soo maray xabsiga dhexe ee Xamar ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Axmed Beder. Markana waxaa isbitaal la dhigay mid ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee dalka Ruushka, Alexei Navalny, kaas oo looga shakisan yahay in la sumeeyey. Dhakhaatiirta isbitaalkaasi ayaa sheegay in weli ay wadaan baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay xanuunkiisa. Afhayeenka Mr Navalny ee Kira Yarmish ayaa sheegtay inuu koomo ku jiray. Waxa ay sidoo kale sheegtay inuu ku dhex dhacay diyaarad kusoo laabanaysay Moscow kadib markii uu shaah ka soo cabay maqaaxi ku taala elaboorka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Alexei Navalny ayaa ku sugan xaalad miyir daboolan ah, waxaana lagu xiray qalabka lagu neefsado xilli dhakhaatiirta cisbitaalka ku jiro ee gobolka Sibeeriya ay isku dayayaan inay ogaadaan waxa helay. Ninkan oo u ololeeya la dagaalanka musuqmaasuqa, sida weynna u dhaliila xukuumadda Putin, ayaa diyaarad u saarnaa caasimadda Moscow markii uu ku dhex dhacay diyaaradda gudaheeda. Muuqaal uu duubay qof diyaaradda la saarnaa ayaa muujinaya dhakhaatiir u gurmanaya Navalny xilli uu xanuun badan ka muuqday. Haweenayda afhayeenka u ah ninkaasi ayaa rumaysan in la sumeeyey, waxaana ay BBC da u sheegtay in saaka uu shaah ka cabay maqaayad ku taalla garoonka uu ka soo duulay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ganacsatada ay waxyeelooyinka ka soo gaareen daadkii bishii Abriil ee sanadkan kusoo rogmay magaalada Qardho ayaa hadda la gaarsiiyey lacago gurmad ah si ay uga soo kabtaan khasaarahaasi. Guddiga gurmadka ee daadkii Qardho ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey lacago deeq ah oo ka badan $2.5 milyan, taasoo in ka badan milyan dollar ay u qaybin doonaan dadka ganacsatada ah ee ku xoolo beelay musiibadaasi. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur waa guddoomiyaha guddigaas. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Hadda shaqadan aan wadno waa in dadka dhaqaalihii loo qaybiyo, walow raashinna uu ku jiro. Dadka aan wax u qaybinayno 1400 dad ku dhow weeye. Hadda inta aan qaybinay 400 oo qof, adigu wax yar baa ka dhiman, waana socotaa maalmahan oo dhan.
Marka maxay iskugu jiraan dadkaan u qaybinaysaan? Ma dadkii guryaha ka barakacay amase waa ganacsato?
Maya, dadkanu waa dadkii ganacsatada ahaa. Dadkii guryaha ka barakacay horey baa waxaa loo siiyey raashin iyo waxaas iyo bahalkii, laakiin dadkan hadda waa dadkii ganacsatada yaryar ahaabaa ugu horeeya, ee weliba ilaa 800 oo ugu hooseysa oo waratada iyo caanooleyda iyo dukaamada yaryar iyo miisaska wax ku gata ayaa la siinaya. Waxaa la isugu darayaa lacag oo jeegag loogu qorayo bangiyada ay ka qaadanayaan iyo 5 kiis oo raashina qof walba.
Marka lacag isla eg miyaa la siinayaa?
Maya, lacagu way kala duwan yihiin. Maxaa yeele waxaa la isu miisaamayaa qofku lacagta uu ku shaqaysanayay markii daadku dhacay, wixii ka lumay iyo wixii u haray baa la isu miisaamaya. Qof wixii oo dhan waa ka dhumeen, qof 20% baa ka dhuntay, qof 40%. Marka dadka waa la kala ablaablaynaya, waxaa la isu fiirinaya waxa ka lumay iyo wuxuu haystay.
Marka guud ahaan idinka lacagta gacanta soo gashay waa imisa?
Annaga lacagta horaan u sheegnay 2,691,000 iyo boqolaal dollar bay ahayd.
Marka ma waxaad doonaysaan dadka inaa u wada qaybisaan lacagtaas oo dhan?
Maya, lacagta waa la kala qaybinayaa. Qayb waxaa loo qaybinaya lacag milyan ka badan dadkaa loo qaybinayaa, dadkaa ganacsatada ahaa oo shan qaybood u qaybsan, iyo dadkii guryuhu wax ka noqdeen iyo kuwii baabuurta wax ka noqdeen. Lacagta inta kalena waxaa wax lagaga qabanayaa biyihii dhibaatada keenay iyo daadadku meelahay soo mariyeen in la maareeyo.
Laakiin waxaa jirta dad dhibaato xoog badan ay soo gaadhay oo ganacsato ah. Marka Ma u wada celinaysaan wixii dhibaato soo gaartay?
Qofka wixii wada gaaray looma wada celin karo. Dadka ganacsadoo yaryar waa laga yaabaa qayb in loo wada celiyo, laakiin kuwaas oo kaleeto dee oo dhibaatada weyn ku dhacday waxa uun laga kabi doonaa percent, laakiin lacaga fiican bay heli doonaan marka la gaaro.
Sida aad wax u qaybinaysaan dad baa dhaliilsan, marka arrintaas maxaad ka leedahay?
Wallahi de waa la dhaliili karaa, shaqo walba dhaliil waa yeelan kartaa, laakiin annagu waxaan yeelnay inaanu dadkaas lasoo diiwaan geliyo, dabeetana la hubiyo, qof walba form laga buuxiyo, sawir lagu qaado, lagu dhejiyo bangiyada lacagaha laga qaadanayo oo jeegaga ay u geysanayaan sawiradaa la dhigo, oo qofka haddii jeegiisa ka lumo, haddii laga xoogo, aan qof kale lacagtiisa qaadan. Waxaan ka shaqaynay inaan deegaan loogu fiirin qofku ama Baydhabo ha ka yimaado ama Bakool ha ka yimaado ama Kililka Shanaad ha ka yimaado ama Puntland ha ku dhasho ama Xamar ha ka yimaado ama gobollada dhexe meeshuu rabo, qofkii dhibku gaaray dadkaasaan anagu tixgelinaynaa. Dadkaasna waxaan u samaynay 50 qof oo walba fayl baanu gelinay, si la yaab laan u hubinay. Qof kastoo shaqadaas arkana wuu fahmayaa shaqo si fiican loo qabtay inay tahay.
Waxyaabaha la hadal hadaya, Sheekh Fuaada, waxaa ka mid ah in dadka qaarkii ay dhahaan culimmadu lacag bay kala haraan. Marka arrintaas oo kale maxaad ka leedahay?
Wallahi laftigeeda saxaafaddu waxaa la rabay arrintaa inay u dhabagasho. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaaban yihiin qofku inuu Ilaahay dartiis wax u qabto. Annagu waxba kama qaadano, lacag naga gasho maaha, waxba nagala soo galaan. Abaarihii baan soo maamulnay, dokadii doonta ku xiratay baanu soo maamulnay, gurmadadii Beledweyne kuwii Soobe baanu soo maamulnay, tanaan hadda ku jirnaa, kulliba waa la arki karaa. Transparency, annaga lacagaha waxaan u bixinaa, hadday lacag meel ku socoto tahayna iyadoo duuduubaa la geeyaa, waxba lagala harin. Hadday tan oo kale tahayna xataa $1 gaar loolama bixi karo, lacagtaa jeeg bay ku baxaysaa, qof baana iska leh. Marka annaga meel wax naga soo gelayaa ma jirto, laakiin haddee way iska taqaanaayo nin xil qaaday eed qaad un weeye.
Haddii aad suuqa aad dhex madheen, waxaa dhici karta dadku inay dhibo kala duwan ay tirsanayaan. Marka marna ma aragteen dad dhahaya annagu waa wanaagsannahaye, dadka kale oo wax gaareen ha loo qabto?
Walaal, way jiraan dad runtii sariig leh oo xishoonaya, waa jiraan. Kuwa indhaha kaa soo gelaya dee waxaa la yidhi meel ha lagu qalay mana hugu yara mana hadal yara, waa iska jiraan. Laakiin annagu waxaan ku dadaalnay dhibanaha inaan gaarno, waxaanuna isleenahay bini aadan baana wax waa naga baxsan karaan. 99% iyo jajab waxaan gaarnay dadkii dhibtu gaartay. Marka qaar damdamlayaal oo aan waxba gaarin oo iyagu raba inay xoog iyo xeelad wax ku helaan oo iska qaylinayaana waa jiraan.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayuu ahaa oo Axmed Cawil u waramayay. Markana in ka badan 80 qof oo ka mid ah Soomaalida qaxootiga ku ah Koonfur Afrika ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Johannesburg xilli ay doonayeen inay ku laabtaan dalkooda. Sababta ayaa lagu sheegay inay wax ka qaldameen warqadihii ay ku safri lahaayeen. Dadkaasi ayaa sheegay in shaqo la'aan ku haysato Koonfur Afrika darteed ay go'aansadeen inay wadankooda ku laabtaan. Xasan Cabdirasaaq oo ka mid ah dadkaas ayaa u waramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Dadku ilaa 87 ilaa 90 bay gaarayaan dadka laga soo ceshay airportka. Aduu dhalinyaray u badan yihiin, dumar iyo carruur waa ku jireen. Waddanka imaanaya waxay u badan yihiinba waa dhalinyaray u badan yihiin. Waxaan ku soconay dhul waddankeennii baan u soconay. Dad halkan ilaa lockdownkii ku xanibnaa baan ahayn. Meesha aan bandowgii ku qabsaday, sidaa darteedna waxaan rabnay inaan ku laabano waddankii, halkaasaan u soconnay.
Xasanow, maxay tahay sababta ugu weyn ee aad dalkaasi Koonfur Afrika uga soo tegaysaan?
Sharci la'aan. Badanaa dadku sharcina ma lahayn oo sharcigii refujiga hadda sidiisii hore maaha, waa iska xumaaday. Waa dowladdu sharcigii hadda ma bixiso. Sababaha ugu badan dadku hadda ay waddanka uga tageen, shaqadii waa iska xumaatay, waddankii waa xaaladiisi oo dhan baa iska xumaatay. Qofku muhiimadiisu waxa weeyaan inuu nolol fiican helo oo sharci helo buu waddankiisa uga soo tagaa. Dabcan haddaad sharci aad haysan, waddankaagii oo wax kugu dhaanto inaad ku noolaatid ma jiro.
Maxay tahay sababta laydinkugu diiday inaad dalkiina aad ku laabataan?
Yo, markii hore dadka markay soo baxayeen agensigii iyo nidaamka safaaradda nidaam baa markii hore lagu soo kaxeeyey dadka. Kabacdiina dee dadkii Home Affairsna ma furno, dadku sharciyey qaar lahaa baa jira oo sharciga refujiga watay, sharciyadiina lama kansalin oo Home Affairska ma furnayn. Aduu barnaamijya noocaasa sababa la xiriira baa dadkii loo soo ceshay oo in dib wixii loogu laabto oo sharciyadii lasoo kansalo, markaa kadib loo process garay dadka in waddankoodii lagu cesho. Noocyada noocaasa baa dadkii kaliftay in dib loo cesho.
Marka arrintan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Koonfur Afrika ma kala xiriirteen?
Safaaradda iyadaa dadkan qorshaysay inay waddankooda ku celiso oo nidaamka u samayso. Dabcan markii hore borseesyadii waxa unbaa khaldamay, haddana insha Allah bidnillahi karim waxay sayna leeyihiin waa saxaya, dadkana dib baa loo soo dhoofin doono haddii lahaydno. Hadda insha Allah rajo fiican baan leenahay, waqtiyada ugu dhaqsiyaha badan, aduu waqti dhow warbixin fiican baan sugaynaa insha Allah.
Marka haatan qorshihiina muxuu yahay? Ma safaaradna ma ka war sugaysaan mise qorshe kale ayaa idiin degsan?
Hadda qorsheenu waxa weeye adugu insha Allah dadkii sharciyadii waa laga harushay, nidaamkii lagu kaxayn lahaa unbaa hadda safaaradda warbixinteeda ayaga unbaan ka sugaynaa xilliga ay dhahaan waa diyaar safarkiina. Qof walba hadda safarkiisa waa xirxiran yahay, boorsooyinkiisa waa u diyaarsan yihiin. Insha Allah sida ugu rasaha badan inuu ku baxo buu qof walba uu rajeynaya. Safaaraddan hadda dadaal fiican bay wadaa. Waxaan rajeynayaa dadku inay soo baxaan asbuucan insha Allah haddii lahaydno.
Xasan Cabdirasaaq ayuu kaasi ahaa. Haddaba cabashada dadkaasi ayaa waxaan wax ka weydiinay Cali Maxamed Sheekh Cali Bagdi, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika.
Safaaradda iyadaaba hawsha bilowgeedii wax ku lahayd. Waxaa jiray COVID-19 dunida dhowrkii bilooda lasoo dhaafay, marka socdaalkii waxaa ku yimid hakad. Hadda dowladda South Africa oo kaleeto weli hawadeedii way xiran tahay. Marka muwaadiniin Soomaaliyeed baa nala soo xiriiray, waxay noo sheegeen inay waddankii rabaan inay ku laabtaan. Marka warqad baan u qornay wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa. Wuxuu soo jawaabay runtii inaysan waxba ka qabin. Dadkii go home baan u sameynay. Markii garoonkii la tegey, marka waxay yidhahdeen iyagoo dukumentiga qaxootiga wata ma bixi karaan, sababtaa qaxootinimadan waxa loo siiyey dalkii bay kasoo carareen inay halkan ku joogaan. Marka maadaama ay go'aansadeen waddankooda laabtaan, waa inay kansalaan sharciga qaxootiga ah. Marka sababtaas ayaa keentay dib inay u dhacaan. Runtii waan ka xunnahay. Haddana arrangement ayaa socda inta diyaar ku ah in laga kansalo. Qaar badan oo kamid ah way noo keeneen dokumentiyadooda, qaarna waan ka sugaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah 26-ka bisha oo ah maalinta Arbacada soo socota inay dib ugu laabtaan dalkii.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, oo nooga waramayay cabashada dadkaasi. Markana wararkii cayaaraha. Waxaa la shaaciyey isku aadka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda hanatay koobka xilli ciyaareedkii hore ee Liverpool ayaa dahfuri doonta horyaalka, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Leeds United. Kulanka ugu horeeya waxa uu dhici doonaa 12-ka bisha Sebtembar. Isla maalinkaas Fulham ayaa waxay soo dhaweyn doontaa Arsenal. Tottenham iyo Evertonna waa ay isku aadan yihiin. West Brom iyo Leicesterna way wada ciyaari doonaan, halka Wolves iyo Sheffieldna ay wada ciyaari doonaan. Waxaa dib loo dhigay kulanka Manchester City iyo Aston Villa iyo Burnley iyo Man United, iyaguna ballansanaa si markaa loo siiyo fursad ay ku nastaan. Dhanka kale, Bayern Munich waxa ay u gudubtay finalka koobka Champions League kadib markii ay 3-0 kaga adkaatay kooxda Lyon. Bayern Munich waxa ay markii ugu dambeysay u gudubtay ee finalka Champions League sanadkii ee 2013-kii. Goolasha waxa u kala dhaliyey Gnabry daqiiqadii 18aad iyo 3 iyo 33 iyo Lewandowski oo dhaliyey daqiiqadii 88aad. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Axmed Jaamac oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Farxiye Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Maxamed Cali Hilowle oo jooga Baraaw waxa uu baafinayaa Darmaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Darmaan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Cali Hilowle, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Nuur Cabdi Ducaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Jamiila Cabdi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiila Cabdi Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Cabdi Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Borama.
Khadiijo Cali Xinfir oo joogta Buulasheekh waxay baafinaysaa Cali Xinfir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xinfir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cali Xinfir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Idris Jaamac Subagle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Shamis Jaamac Subagle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Idris Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xasan Maxamed Jaamac oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Samiiro Faarax Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Cameroon sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Faarax Jaamac Amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xasan Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Hibo Cawaale Cartan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Suleymaan Cawaale Cartan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Egypt 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Cawaale Cartan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Muxube Xasan Warsame oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Samiiro Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Muxube Xasan Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0025260672449905.
Shukri Daahir Yunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed Bulaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ciise Maxamed Ibraahim oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Maandeeq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maandeeq Ciise Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ciise Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Sacaada Cabdi Alaale oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maryan Cabdi Dubad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacaada Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaawo Maxamed Geedi oo joogta Buulomareer waxay baafinaysaa Safiya Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawo Maxamed Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xuseen Faarax Salaad oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Salaad Cige. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Salaad Cige amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Cali Geelle oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa dadka kale ah Fardowsa Cali Geelle, Xasan Cali Geelle. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Fardowsa Cali Geelle iyo Xasan Cali Geelle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Maxamed Cali Geelle, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Muuse Maxamed Cabdille oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cumar Xasan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Maxamed Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saabiriin Aadan Yuusuf oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Busre Axmed Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Busre Axmed Yuusuf Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Saabriin Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ladan Xasan Cabdi oo joogta Sablaale waxay baafinaysaa Xaawo Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Xasan Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ladan Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo joogo Kuntuwaare waxa uu baafinayaa Ibraahim Cali Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cali Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Ruqyo Cali Yaasiin oo joogto Marka waxay baafinaysaa Siraad Axmed Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Siraad Axmed Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqyo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaawa Xasan Raage oo joogta Janaale waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hong Kong sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Rooble amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawa Xasan Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Siyaad Cabdulle oo joogto Marka. Waxay baafinaysaa Faadumo Cabdi Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdi Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Siyaad Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Caisho iyo Faysal waa ay mahadsan yihiin. Waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan barnaamijkeenii duhurnimo.